Imaamka masaajidka xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, Sheekh Xuseen Faarax, ayaa sheegay inaan salaadii ciidda lagu tukan doonin masaajidka, maadaama xukuumaddu ay xayirtay isu imaatinka dadka badan. Sheekh Xuseen ayaa sidoo kale dadka u sharaxay qaabka qof walba uu salaada ciidda ugu tukan karo gurigiisa isagoo keligiya.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, awalan Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa mahad iska leh, allihii Islaam naga dhigay. Waxaynu ku jirnaa aakhirkii bishii Ramadaan ee barakeysnayd ee Ramadaanka. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii Ramadaankooda Allah ka aqbalo Allah naga dhigo, kuwa naarta lagu xoreynaya Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu daro, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey Leylatulqadarka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo. Walaalayaal, saad la socotaan, masaajidadii waa xiran yihiin sababta oo ah cudurkan coronaviruska. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Allaha ka badbaadiyo. Dowladaha aan ku wada nool nahayna, walaalayaal, waxay go-aan ku gaareen inaysa dadku aysa kulmi karin, sababahaasana masaajidka loo xiray. Haddana waxaa nagu soo fool leh, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo, Sabti ama Xad inay noqoto Ciidulfitrigii. Marka waxaa la rabaa oo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed kula talin laheen inay maaragtay arrinkaas ay maaragtay ku dadaalaan, inaan laysku imaanin, in maaragtay muxuu ahaa nidaamka meelaha aynu ku noolnahay aynu ilaalino, sababtoo ah taasi wanaag ma aha. Waxaa la rabaa in salaada Ciidulfitriga inaynu maaragtay guryaha aynu ku tukanno. Sidee loo tukanayaa baa imaanaysa. Dadku qof walba gurigiisa uu ku tukan kara, hadduu hal yahay iyo hadduu jamaaco yahay. Takbiirtii ayuu aqrinaya, uu la imaanayaa. Waqtiga la tukanayana waa waqtiga maaragtay wanaagsan, waa salaatu duxaga. Waxaa kaloo loo tukanaya, walaalayaal, haddaynu tilmaamno dadka u sheegno, qofku marka ugu horeysa uu takbiirta ugu horeeya uu maaragtay, salaada horta waa laba ragcadood. Markuu takbiirta ugu horeeya Allahu akbar uu yidhaahdo, wuxuu markaas uu yidhaahdo oo iftitaaxa uu aqriyo, haddana wuxuu la imaanayaa toddoba jeer buu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadibna wuxuu aqrinayaa suuratu Faatixa, wuxuu kaloo aqrinayaa suuratu maaragtay Sabixisma rabbika laclaa ayuu ragcadda koowaad ku aqrinayaa. Kadibna wuu rukuucayaa, samica Allahu liman xamida buu odhanayaa, wuu sujuudayaa, kadibna takbiirtiibuu kusoo kacaya Allahu akbar. Markuu soo kaco ayuu haddana wuxuu la imaanayaa shan takbiirood oo ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu tirsanayaa. Shantaa takbiiradood markuu la yimaado wuxuu aqrinayaa suuratu Hal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu aqrinayaa. Markaas haddana sidiibuu u dhammaystirayaa, atixiyaadkiibuu la imaanayaa, kadibna wuxuu ka baxayaa salaadiisii. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan haddii qofku keli uu yahay khudbo inuu aqriyo loogama baahna, laakiin haddii uu jamaaco yahay isagii famirkii hadduu kari karana khudba wuu akhrisanayaa, laakiin hadduuse qofka uusa kari karin inuu khudbo akhristo, intaas ayay maaragtay salaaddii ooga maaragtay ooga ansaxaysaa. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno guryaha aynu ku tukanno, nidaamkana aynu ilaalino.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.